Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog iyo Xaqiiqe SSTV iyo maaragtay wararkii ugu dambeeyey dhankaas iyo Somali State, gaar ahaan xuduudda ay Somali State la wadaagto deegaanka Canfarta. Sida aan shalay idiin soo tabinay, deegaanka Canfarta waxaa xuduudda ay Soomaalidu la wadaagto waxaa maalmihii ugu dambeeyey ka dhacay dagaalo kala duwan, kuwaasi oo u dhexeeyey ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo weliba ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Canfarta, kadib markii ay deegaanka Canfarta ciidamo ka socda weerar gaadmo ah kusoo qaadeen ciidamo dowlad deegaanka Soomaalida ka tirsan oo halkaasi si nabadgelya u deganaa, xuduudoodana ilaalinayay, isla markaasina xiliyo hore oo kala duwan ay xasuuqyo kala duwan oo bahalnimo ah ka geysteen xuduuddaasi una geysteen dadka shacabka ee Soomaaliyeed ee ku dhaqan dabcan xuduudda. Wararkii ugu dambeeyey dabcan ee kasoo kordhay xuduuddaasi iyo dagaaladii meesha ay haatan marayaan, khasaaruhu inta uu dhan yahay, arrimahaas oo dhan Afakaadho ayaa soo indhendheeyey. Soo dhawo, Afakaadho.
Bismillahi raxmaan raxiim. Nuura, waan dhowahay, daawadayaasha waan salaamay.
Waayahay. Maxaa u dambeeyey deegaanadii shalay ay dirirtu ka dhacday ilaa iyo maantana la sheegayay in weli ay xiisada ka jirto?
Nuurow, dagaalku wuu socdaa, maalintii saddexaad buu dagaalku galay. Run ahaantii horta deegaanka lagu dagaalamayaay waa deegaan aan lahayn anteenada network. Ethiopia hal shirkad bay leedahay oo isgaarsiin ama taleefanada ah. Halkaas shirkadna meelo badan oo wadanka ah ma aysan laha, siiba ismaamulka Canfarta iyo Soomaalida dhulkoodu. Marka dhulkii aan lahayn isgaarsiintay ka mid tahay. Waxa lagu soo wada hadlaayay waa hal icom oo laga yaabo Cornel New Police inuu haysto hal Turaya.
Turaya.
Halka turaayihiina uuba iska dami karaa. Marka xogtu way adag tahay in la helo, laakiin amarkii la siiyey ee dagaal ee ciidamadu ay qaateen maalintii saddexaad buu marayaa. Waxaa la sheegayaa marka xogtana soo gaadhay inay deegaanadii Soomaalidu lahayd ee Canfartu haysatay dhammaan ay hadda ku jiraan gacanta Soomaalida. Waxaa kaloo iyadana la sheegayaa ama Canfartii ay ka hadashay warbaahinta.
Okay, waanu iman doonaa arrinta warbaahinta. Deegaanada ilaa iyo hadda ciidamada dowlad deegaanka ee Liyu Boolisku ay qabsadeen maxaa ka mid a, kuwee ka mid?
Waxaa ka mid ah inta hadda lasoo sheegay Garbaciise, Allaale, meesha la dhahay Cadaytu, adiga deegaanadii Ha, iyadoo la kala sheegin deegaanadii Soomaalida ay Canfartu ka haysatay dhammaan gacanta Soomaalida ku
Iyo Cundhufo. Okay, deegaanada marka ay Liyu Boolisku qabteen kulli ilaa deegaanadii hore loo bixiyey ee lagu wareejiyey Canfarta ma ka mid ba, mise waa deegaanada dambe Canfartu ay Soomaalida ka qabsatay inta hadda systemkan ee Mustafa Cumar jooga?
Inta hadda systemkan jiray laba tuulo bes ay qabsadeen oo adu deegaan aada weyn mayna qabsanin. Deegaanka dhibta ka taagna waxaa deegaankii hore loogu wareejiyey. Deegaanka marka maanta laleeyahay waa la qabtayna waa deegaankaas ee Soomaalidu ay gacanta ku dhigtay. Marka labadaa deegaan, deegaankii horey loola sii wareegay iyo deegaankan ay hadda qabsatay, meesha New Booliska lagu gaaday baaba ahayd deegaankii hadda ay qabsadeen ee Allaale iyo dhulkiiso ka ahaa. Deegaanku marka dagaalku uu ka bilowday halkaasuu ahaa, laakiin waa la isla durkay oo gudaha la galay.
Okay, khasaaraha soo gaadhay maleeshiyadan Canfarta xaggeeda ka dagaalamaysa wax xoga oo aan ka helay ma jirta? Shalay waxaynu tabinay in
Warbaahinta Ethiopia waxay sheegtay in lagu dilay 19 qof oo Canfar ah EBC. Mid ka mid a maamulka Canfarta maanta wuxuu la hadlay warbaahinta laanta afka Axmaariga ee VOA da. Wuxuu sheegay in maanta laga dilay 17. Marka shalay hadday 19 sheegteen, maanta 17 sheegteen, laakiin maamulka Soomaalida markaad la hadasho waxay ku dhahayaan kuma xaqiijin kara, laakiin khasaaruhu intaa inuu ka badan yahay kuu tibaaxayaan. Waayo dagaal intaasoo wajahadood ka socda oo maalintii saddexaad galay oo la ishalabsanayo oo dhul lagu kala qabsaday, khasaaro dhowr iyo toban iyo dhowr iyo toban dhowr iyo toban wuu ka badan sida aan filayno. Marka dagaalkanina waa dagaal Soomaalida sidaan hore usoo sheegnay waa lagu qasbay. Dagaalkan marka waa Soomaalida hal weji ah iyo laba weji oo kale oo kasoo horjeeda, ilaa saddex weji inay yihiin la qiyaasayo. Dadku waxay isweydiinayaan in fara badan maxay tahay sababta ay Soomaalida, Canfarta iyo Tigreega isugu bahaysanayaan. Haddii aan jawaabtaas meel gaaban ka raadino, Tigreega, maamulka Tigreegu waa maamulkii talada hayay qoladan Oromada uga horreeyey. Xilligaa uu talada hayay marka dhul ahaan waxaad moodaa inuu ka yar yahay maamulada kale ee deegaanka Ama ee kan Tigreegu.
Canfartu. Tigreegu.
Xoogaa dhul ballaarsi wuxuu kusoo sameeyey xaggii Canfarta. Wuxuu ka qaatay ilaa saddex afar tuulo Oo ay Canfartu lahaayeen yaa maamulka Tigreegu la wareegay. Markuu maamulka Tigreegu dhulkaa qaatay, bedel ahaanba waxaa loo siiyey in Soomaalida dhul looga qaado xilligii maamulkii Tigreega jiray dhulkii. Marka haddii uunan Tigreegu la difaacin oo uunan Canfarta garab istaagin oo uunan dhulkaas Soomaalidu ka qaadanaysa kala difaacin, isaga kiisii yaa khatar gelaya oo Canfarta ka qaatay. Marka saddex tuulo oo in fara badan lagu soo celceliyey warbaahinta oo ay warbaahinno kala duwan soo qoreen oo maamulka ka tirsanaa Canfarta yaa Tigreega lagu daray. Taas waa marka qaacido ku tusinaysa sababta uu Tigreegu u difaacayo. Ta labaadna waxay tahay waxay xulufo ku yihiin oo uu gacanta ugu hayaa, yacni in Etoobiya ayna noqonin Etoobiya degan oo maamulkan Oromada uu ka arrimiyo Tigreegu. Marka ciidamadii Tigreega Liyu Booliska xadna way leeyihiin. Waxaa la qiyaasayaa oo ay noo hadleen yacni shakhsiyaad ka mid a maamulka Soomaalida oo aan la hadalnay ay noo xaqiijiyeen culayska ugu faraha badan ee iska caabinta ee ka hor imaanaya inuu yahay Liyu Booliskii Tigreega, oona ahayn Canfar, oo Canfar aynan ba maxaan ku dhahay gorgortan iyo hor istaag xag awoodeed aynan yeesheen. Hubka iyo maxaan ku dhahay taagtiiga iyo ciidanka la dagaalamaya awoodiisa faraha badan inay tahay kii maamulka Tigreega. Intaa markii laga yimaado, waxaa yacni dadku ay isdareensiin karaan maadaama oo maamulkii Tigreegu si sharci darra ah uu la dagaalamayo Canfartii, uga garab dagaalamayo, uu Soomaalida la dagaalamayo, dantuu doonaba ha lahaadee, dowladda federaalka la rabay inay hawshaas wax ka dhahdo ama ay gacan tallaabaa wax kaga qaado. Dowladda federaalkuna xoogaa waxaad moodaa markaad warbaahinteedu siday wax u buunbuuninaysa iyo qaabkay u hadlayso aad aragto, iyadoo dhimashadii Canfarta sheegaysa, dhimashadii Soomaalidana aan sheegaynin, inay xoogaa gacan dhinac ka raran tahay oo dhankaas jirto. Si kastaba ha ahaatee, laakiin kalsooni waxay qabtaa Soomaalidu ah inay haddaynan wax kale ku darsanin dhulkooda qabsan karaan, amnigoodana sugi karaan. Haddii la dagaalamana wadahadal baa imaani iyo inay meeshii xal la yidhaahdo oo dowladda federaalka ay soo gacan geliso oo ay soo farageliso. Laakiin ilaa 4 maalmood bay ahayd markii hore ciidamada dagaalka waqtigii loo qabtay. 4-tii maalmood berri baa ka harsan. Berri iyo wixii kasoo baxa maamulka kelilka iyo guulaha kasoo hoyda dagaalka iyo goobta uu gaadho yaan helaynaa insha Allah.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay. Dabcan waxaan u fahmay maamulka kilalkun inaysan weli ayna dagaalka ka hadlin. Hogaanka nabadgelyada ee dowlad deegaanka Canfarta oo dabcan aad sheegtay inuu la hadlay idaacadda VOA qeybteeda afka Axmaariga, sheegayna in maaragtay dad shacaba oo laga laayay. Dagaalka wuxuu ku eedeeyey in uu laba dhinac ka yimid oo maaragtay dowlad deegaanka Soomaalida ciidamadooda Liyu Booliska iyo weliba ciidamada militariga ah ee dowladda Jabuuti oo maaragtay isgarabsanaya in maaragtay dagaalka ay qeyb ka wada ahaayeen. Xaggee Jabuuti dagaal ka soo gashay baa la odhan karaa? Ma wuxuu ku lagu qarinayaa Tigreegan iyaga ka barbar dagaalamaya, mise deegaanka dadka degan oo maaragtay loo tirinaya in qabaa'ilal maaragtay deegaanka ay isku qolo yihiin ay xagga Jabuutina degan yihiin baa lagu xidhiidhinayaa? Xaggee Jabuuti dagaal ka soo gali kartaa?
Horey way u dhihi jireen Jabuuti baa dagaal ku jirta, Jabuuti baa ka sameynaysa, laakiin Jabuuti haddii ay dagaalka ku jirayso, yani Jabuuti awood ma laha horta Etoobiya maamuladeeda maamul ka mid ah ay ku taageerta ama la dhex dagaalanto. Waxa uun loo waxaynayaa hayb faamilkan la gumaadayo iyo faamilka talada Jabuuti haya yaa isku hal qabiil oo Ciise ah. Marka intaa unbaa uun uu u marinayaa, wuxuuna ku qarinayaa qiiqa ah Tigreega ka barbar dagaalamaya iyo ragga federaalka ah oo shakhsiyaad inay ahaayeen uun yacni si madax bannaan u dagaalamayay iyo inay ahaayeen ciidan military oo dhisan aan la kala garan karin, laakiin aydiyadii raggii la furtay ay ku jireen rag title federaalka militariga wixigiisa wata inay kuwaa ku qarinayaan bay u badan tahay. Ta kale maxas ma aynan meesha kaga dhimanin Canfar. Canfar ciidan baa meesha ka joogay. Deegaanka lagu dagaalamay deegaan Soomaaliyeed buu ahaa. Ciidanka meesha joogayna ciidan Canfar oo la isdagaalamayay iyo ciidan Tigree ay ahaayeen. Shacabka meesha joogay shacab Soomaaliya ahaayeen. Haddii shacab uu dhimanayo ama uu shacab la xasuuqayo, shacabka lagu dul dagaalamaya la xasuuqaa. Shacabkaasina Soomaali buu ahaa. Itoobiyana iyadoo Jabuutina iyadoo Etoobiya awoodeeda og iyo militarigeeda, ciidankeeda xaduud ma soo tallaabi karo.
Waayahay.
Waxaa jirta oo xusid mudan, qowmiyadahan Soomaalida ay isdagaalanaya Ethoobiyaanka ah, mid walba markii la jabiyo ama la laayo waxay saartaa Meel awood Soomaali ah, waayo Mooyaale markii lagu dagaalamayay hogaankii nabadgelyada ee Oromia iyo weliba rag kale oo Oromada deegaankaas Mooyaale degana waxay warbaahinta oo dhan ka sheegeen raggii la dagaalamay inuu Al-Shabaab ahaayeen oo Muqdisho laga keenay. Waxaa jirtay rag New Bolis oo la xidhay waagii madaxweynihii hore ee deegaanka la qabanaya Cabdi. Raggii markii Addis Ababa la geeyey waxaa laga wareysanayay imise Al-Shabaab idinku jirta, hubka xageed ka keenteen, xageed kusoo tababarataan, inta Ethiopia gudaheeda ku tababarta mooyeen inta dibadda idinka timaada waa in intee la eg. Yacni aaminaad la-aan waxaa la qabaa ah qof kasta oo dadkan dariska ah markii gacan xanuunku ku dhacdo in la yidhahdo dadkani ma aha dadkii nala deganaa ee dad kale uu soo hiiliyey, ama Muqdisho gurmad nooga yimid ama Jabuuti baa gurmad nooga yimid. Marka tan wax cusub ma aha hadday yidhahdaan Jabuuti baa lanooga yimid. Kuwii horeba waxay yidhaheen Muqdisho looga yimid kuwii Mooyaale nagula dagaalamayay. Marka
Marka waa un Marka mar walba macnaha waxaa Soomaalidu way u simanta iyaga.
waa arrin ay hore u dhihi jireen.
Waayahay, dabcan ciidamada Liyu Booliska, ciidamadii cusbaabaa la geeyey meesha maaragtay lagu dagaalamaya markii hore sii tegey. Dabcan weerar gaadmaa lagu soo qaaday saan hore u sheegnay ama warbixinteeni hore ku sheegtay. Khasaare intee leeg baa, inkasta oo shalay aan warbixintii hore aan sheegnay aynu ku sheegnay in ciidan badan halkaa lagu laayay, wax ka soo kordhay khasaaraha Soomaalida intuu leegyahay weerarka gaadmada?
Nuuro, weerarka gaadmada ahaa meeshu waxaa sababtay in been la sheego ama waraan la hubin uu baaho oo kutiri kuteen ah, anteenada iyo adeega isgaarsiinta oo meesha aad iyo aad ugu hooseeya. Marka waxaa lanagu yidhi 36, waxaa lanagu yidhi 42, waxaa lanagu yidhi 46. Intaba waa la yidhi markii hore, laakiin xaqiiqada dhabteeda saa kasoo ogaanay ee aan dad maamul oo mas-uuliyiin ah ka ogaanay waa 13 qura ah. 13 askari bes ah ayaa goobtaas gaadmadaa hore lagu dilay. Laakiin dagaal baa socdo, dhimashadu way soo biiri kartaa iyada oo goobo kale iyo dagaalo kale ku iman karta. Laakiin maalintaa hore ee gaadmada ee la yidhi 43 baa meesha lagu dilay, xaqiiqada dhabtii waxay ahayd uun 13 askari in lagu dilay.
13 askari bay ahayd. Aad baad umahadsan tahay. Dabcan wixii kasoo kordha wararkaasi haddii Rabi qadaro dib baan idinkala soo wadaagi doonaa. Cabdiraxmaan Afakaadho ayaa inala socodsiinayay. Tan iyo kulanti dambe, nabadiino.